Waxaa jira xaqiiqooyin badan oo insaanku isku waafaqsan yahay inay qofka u jiidayaan horumar dhinac walba ah, balse Isxaaq ahaan khibradda aan nolosha ka haysto inta aan noolahay waxaan ku soo koobi karaa inay saddex qodob aasaas u yihiin baraaraha iyo horumarka shakhsiga. Waxaana ka mid ah saddexdaas qodob oo aan halkan faaqidaad uga samayn doono. Kulan wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada mowduucan aynu sida gaarka ugu dul istaagi doono saddex qodob oo qofka u jiidaya dariiqa horumarka iyo guusha, naftiisana ka dhigaya mid xasiloon goor iyo goob kasta. Waxaa idiin soo tamin doona Isxaaq Cukaashe. Fadlan ugu soo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan Cukaasha Media. Mahadsanid. Horumarinta naftu waa geedi socod joogto ah oo qofka ka caawinaya inuu noqdo mid karaamo ku dhex leh nolosha uu nool yahay, islamarkaana buuxiya kaalinta nolosha uga beegan dhinac walba oo ay noqoto. Waxaana ka mid ah oo aynu in badan maqalnaa horumarinta maskaxda oo looga jeedo waxbarasho joogto ah, horumarinta jidhka oo iyadana looga jeedo jimicsi samayn joogto ah, iyo qaadashada cunto wanaagsan oo caafimaad leh si wax soo saarka qofku u noqdo mid buuran oo waxtar leh. Xaqiiqatan, horumarinta naftu waa safar joogto ah oo u baahan iskuday iyo adkaysi. Waxaana jira culum badan oo si toosa u saamaysa nolosha qofka, taasoo loogu talagalay inay isbeddel iyo horumar toosa loogu jiido nolosha qofka. Culumtan ayaana diiradda saarta fahamka iyo horumarinta kartida, awoodaha iyo xaaladaha nafsiyada ee qofka. Waxaana ka mid ah culumta psychologiga, taasoo daraasiisa habka ugu fudud ee qofku u horumari karo inta uu nool yahay, laga bilaabo caruurnimadiisa ilaa waayeelnimada. Sidoo kale cilmiga bulshada ama sociologiga oo isna daraaseeya xidhiidhka ka dhexeeya horumarka qofka iyo bulshada inteeda kale ayaa isna ka mid ah. Culumtan iyo qaar kale oo badanna waxaa loo sameeyey inay qofka ka caawiyaan inuu fahmo naftiisa iyo sida uu horumarin karo dhinacyo kala duwan oo noloshiisa ka mid ah. Waxaa jira sidoo kale xirfado iyo habab gaar ah oo laga barto culumtan si loo gaadho yoolka ah horumarinta nafta. Dhinaca kale, waxaa jira buugaag badan oo laga qoray mowduucan horumarinta nafta, heer ay noqdeen adduunka kuwa loogu iibsiga badan yahay. Waana mowduuc iyo aqoon aada looga tixgeliyo dunida, walow aan filayo inaysan Soomaalidu aada ugu baraarugsanayn. Waxaana ka mid a buugaagtaas kuwooda ugu caansan kan uu qoray Brian Tracy ee uu bixiyey No Excuse: The Power of Self Discipline, kaas oo uu diiradda ku saarayo muhiimadda ismaamulidda, iska adkaanshiyaha ama si kale is-edbinta, iyo sida uu qofka ugu horsoodi karto guul nololeed. Waxaana ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee buuggan ku xusan ahmiyadda is-edbinta, self discipline, oo ah aasaaska guusha shakhsiyadeed iyo midda xirfadeed. Waa muhiim, ayuu leeyahay buuggani, in qofku leeyahay kartida uu ku samayn karo waxa loo baahan yahay, xitaa marka uusan rabin inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa buuggan ku xusan muhiimadda yooldejinta iyo qorshaynta, oo dee waa qabyo joogto ah qorshayn la-aantu. Waana tii laga hayay madaxweynihii 16aad ee Maraykanka Abraham, haddii la siiyo 6 saac oo la dhaho geed jar, inuu 4 saac oo ka mid ah ku qaadan lahaa afaynta gudinta ama birta uu ku jarayo geedka, 2da saac ee soo hadhayna uu jari lahaa geedka. Taas oo aynu ka dhex arki karno kelmadiisa muhiimadda qorshaha iyo inuu sal u yahay hirgelinta wax walba. Brian Tracy wuxuu buuggan ku dhiirigelinayaa akhristayaasha inay qaataan mas-uuliyadda noloshooda iyo inay horumariyaan edbinta naftooda si ay u gaadhaan yoolalkooda. Buuggan wuxuu bixinayaa talooyin iyo xeelado wax ku ool ah oo lagu horumarin karo dhinacyada kala duwan ee nolosha qofka. Waxaas oo cilmi iyo buug ahna waxaa loo qoray si dariiq ama hab loogu helo horumarinta nafta aadamaha. Waan ku dheeraaday baan filayaa, ee aan u imaado saddexda qodob ee aan khibradda ka haysto una arko inay aasaas u yihiin guusha qofka, una jiidaya dariiqa horumarka iyo badhaadhaha, naftiisana ka dhigaya mid xasiloon goor iyo goob kasta. Saddexdaas qodob waxa ay kala yihiin: 1, kalahaadda ama in xilli hore la tooso. Cumar bin Khadaab, Alla raaliha ka noqdee, waxa uu yidhi in la tooso aroortii goor hore waxaa ku jirta barako. Qodobkan waxaa laga yaabaa inta badan inaad aragto dadka nolosha ku guulaystay oo ka hadlaya, iyaga oo hoosta ka xariiqaya muhiimadda ay leedahay in xilli hore hurdada laga kaco. Khibrad ahaan, waxa ay noloshaydu toostay, dhabbaha toosanna qabsatay kolkii aan ku baraarugay muhiimadda kalahaadda iyo in xilli hore hurdada laga kaco. Wax soo saarkayga iyo horumarinta naftayduna waxa ay kobceen intii aan kala hayay. Faa'iidooyinka ay leedahay inaad goor hore hurdada ka kacdaana waxaa ka mid ah: waxa aan sagsaag kaa galin cibaadada iyo inaad Alle u dhowaato. Waxaa kugu fududaanaysaa inaad haleesho daqiiqadaha ugu barakada badan adduunka, oo ah saacadaha ka horreysa salaada subax, taasay ku jiraan wakhtiga Nebigu inoo sheegay in haddii laba ragco la tukado, labadaas ragcadood ka qiimo badan yihiin adduunka iyo waxa saaran. Waana jaanis aanay nasiib u helin dad badan oo adduunka ku nool. Sidoo kale, subaxda hore waxaad awood u yeelanaysaa inaad qabsato waxyaabo badan oo la taaban karo, halka marka aad hurdada ku raagto ama ku dahdo aad bilaabanayso bilow qaldan, kadibna aad dareemayso fashil iyo hoosu dhac oo aad maalintii oo dhan ka sheekaynayso ama ku saameeya. Sidoo kale, caafimaad ahaan waa mid muhiimadeeda leh. Waxaanaan arkay in subaxda aan tooso xilli hore ay tahay subaxda aan ugu caafimaad badanahay nolosheeda. Taasi waa kalahaada. Qodobka kaas xiga ee aan khibrad ahaan nolosha ka haysto, cidina iiga sheekayn, Waa salaada, oon anigu magac kale ugu yeedho. Haddii Islaamka la yidhi waa habka nolosha, anna waxaan idhi salaadu waa qorshaha nolosha. Inkastoo ay waajib tahay, haddana in qorshe aad nolosha dejisatay uu hirgalaa waxay 100% ku xidhan tahay sida aad u ilaaliso shanta salaadood. Maalinka aanan ka daahin masaajidka ama aanan dib uga dhicin salaada waa maalinta ay u badan tahay inay ii hirgalaan qorshayaasha subaxdaas aan dejiyey, waayo waxaan aaminsanahay in salaadu qofka hagto, wakhtigiisana u nidaamiso. Runtii salaadu waa waxa tilmaama qofka qofnimadiisa dhabta ah. Inta ay cibaado tahay salaaduna waxaa ka badan inta ay faa'iidooyin kale oo la taaban karo u leedahay nolosha qofka. Qodobka saddexaad ee aan khibrad ahaan nolosha ka haysto, cidina iiga sheekayn, inay qofka horumar iyo badhaadhe u jidayso waa yeelashada mashruuc nololeed. Halkan aan kuu jilciyo, in qofku mashruuc nololeed samaystaa waxay leedahay muhiimad weyn. Waxaana ka mid ah mashruuc nololeed inuu qofku yeeshaa waxay ka caawinaysaa inuu si dhib yar u gaadho hadafyada noloshiisa. Marka qofku leeyahay qorshe nololeed ama mashruuc nololeed, waxa uu awoodaa inuu si habaysan u fuliyo howlihiisa iyo shaqadiisa, taasoo kordhisa wax soo saarkiisa iyo tayada shaqadiisa. Tanna waa miqyaas aan saarayo khibradda aan arrinkan ka haysto. Bilaha aan noloshayda leeyahay mashruuc waa bilaha aan ugu wax soo saarka badanahay noloshayda. Sidoo kale mashruuc nololeed wuxuu qofka siinayaa dhiirigelin iyo yididiilo uu ku horumaro, isagoo mar walba ku faraxsan inuu gaadho yoolalkiisa iyo hamigiisa. Dhinaca kale, qofka leh mashruuc nololeed wuxuu si wanaagsan u maamuli karaa wakhtigiisa iyo khayraadka dabcan uu haysto, taasoo ka caawinaysa inuu ka fogaado dib u dhac iyo dib u dhigasho. Sidoo kale mashruuca nololeed waxa uu qofka siinayaa fursad uu ku qiimeeyo horumarkiisa iyo waxyaabaha uu qabtay, taasoo ka caawinaysa inuu wax ka barto guulaha iyo guuldarrooyinka uu la kulmo. Dabcan Isxaaq ahaana inta aan xisaabtamaa waa inta ay noloshaydu leedahay mashruuc. Si mashaariicda qofku u noqdaan isdaba joogna, waa inuu qorsheeyo bilaha sanadka. Tusaale ahaan, mashaariicda aan sameeyo ee dhanka akhriska waxaan isugu xidhaa qayb qayb. Waxaan xasuustaa sanadkii 2020-kii oo aan akhrin jiray taariikhda dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed inaan mashruucaas afar buug kusoo koobay, muddo 4 bilood ahna aan uga baxay. Alxaasil, si mashruucaagu u nidaamsanaado una guulaysto, waa inaad wakhtigaaga maarayn kartaa. Marka lasoo koobana, mashruuc nololeed waa aalad muhiim ah oo qofka ka caawinaysa inuu ku noolaado nolol leh yool iyo ujeedo, isagoo la hubo inuu ku guulaysan doono hamigiisa iyo himilooyinkiisa. Ugu dambeyntii, saddexdaas qodob waa saddex qodob oo aan u celiyo horumar iyo guul kasta oo aan nolosha ka xaqiijiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada mawduucan.